Waa maxay sababta ay Israel u aqoonsanayso Somaliland? Yaa gadaal ka riixayay heshiiskan ay labada dhinac wada gaareen? Maxaa la gudboon dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kuwama ururada caalamiga ah ilaa haatan sida cad uga hor yimid aqoonsiga Somaliland? Madaxdii hore ee dalkana maxay ka yiraahdeen heshiiskan? Muuqaal arrintaas ku saabsan ayaan idila wadaagaya ee kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biiri channelkeena. Haddii aan ku bilaabo, Israel maanta ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo ay markaasi la yeelanayaan xiriir toos ah. Waxaa go'aankan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo markii ugu horreysay saxiixay aqoonsiga markaa Israel ee madax bannaanida Somaliland. Wuxuu taleefanka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Netanyahu markii uu ku dhawaaqay go'aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, waxa uu mahadceliyey wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo sidoo kale madaxa hay'adda sirdoonka ee Israel ee Mossad. Waxaana lagu ammaanay kaalintii ay ka qaateen horumarkan maanta la gaaray, tallaabo uu ku muujinayo in waqtiga laga markaasi shaqeeyay go'aankan, markaa oo Netanyahu uu rajeeyay shacabka Somaliland guul, barwaaqo iyo xorriyad, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka oo xafiiska waa markaasi xafiiskiisa uu sii daayay. Wuxuu Netanyahu ku markaa casuumay in uu Israel uu booqasho rasmi ah ku tago madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu bogaaday go'aanka markaasi uu qaatay. Sidoo kale go'aankiisa Netanyahu uu gaaray waxaa bogaadiyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba heshiiskan ayaa fududeeyay, goorme ayuuse markaasi soo bilowday in labadan dhinac ay heshiis wada yeeshaan? Booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku tagay Dubai ayaa lagu xaqiijiyay inay ahayd waqtigii loo soo bandhigay xiriirka ay Somaliland la yeelanayso Israel, taa oo dhinaca Hargeysa ay ku bedelanayso aqoonsi ay ka helayso Tel Aviv. Marka madaxweyne Ciro ayaa la xaqiijiyay inuu aqbalay qorshahan oo ay xigi doonto inuu saxiixo heshiiska Abraham Accords oo ah barnaamij uu hindisay muddo xileedkiisii hore Trump. Waxaa lagu sheegay fikrado markaa barnaamijkan inuu leeyahay ama fikradaba uu leeyahay wiilka uu Trump sodog u yahay ee Jared, oo ah Yuhuudi xiriir wanaagsan la leh Trump, islamarkaana go'aanka aqoonsiga uu kasoo baxay dhinaca Israel. Wuxuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay inay Somaliland diyaar u tahay ku biirista barnaamijka Abraham Accords. Ma cadda qaab markaasi waa qaab dhismeedkii hore ee heshiisyada barnaamijkan ay qayb ka noqon karto Somaliland, maadaama Mareykanka uu mar kasta yahay damaanad qaadka heshiiskan oo dal kasta oo ku biirayo uu saxiixo ama saxiix la yeelanayo Mareykanka. Sababta ay Israel u dooneyso in Somaliland ay ku biirto Abraham Accords ayaa ah in ay aqoonsi ama hab si madax bannaan oo ay Somaliland kula shaqeyneyso in ay hesho Mareykanka. Ilaa hadda si taxadir leh ayaa markaa loogu soo dhaweeyay gudaha Somaliland in muddo ka badan 30 sano ay Somaliland helayso dal aqoonsado, taasoo noqday wadankii ugu horreeyay aqoonsada Israel. Waxaa kale oo si degdeg ah markaa usoo baxay ama war degdeg ah waxaa soo saarayba Masar iyo Jabuuti oo kasoo horjeestay aqoonsiga ay Israel aqoonsatay Somaliland, taa oo ay ku sheegeen tallaabo sharci darro ah oo taabaneysa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, xilli markaa laga tagi karin in xiriirka Israel iyo Somaliland uu saameyn toos ah ku yeelanayo dalalkan, gaar ahaan Turkiga, Jabuuti iyo xataa Masar. Israel waxay heshiiskan ka leedahay danax culus. Mid ka mid ah ujeedooyinka ay u dooneyso ayaa ah sidii ay markaasi joogitaankeeda ay ugu yeelan lahayd ama ay usii joogi lahayd Baabul Mandab, marka oo ah ama marinkaasooba ahba marin muhiim ah oo xambaarsan ganacsi iyo tamar caalami ah, islamarkaana muhiim u ah amniga badda cas iyo kaalinta waa kanaalka Suez. Tani waxay Israel siineysaa fursad ay kula socoto dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee gobolka. Joogitaanka ay Israel ku yeelato Somaliland ayaa sidoo kale waxay ka caawineysaa in ay xakameyso xuduudaha koonfureed ee dalalka Carabta, gaar ahaan Masar, Suudaan iyo Yemen. Waxa ay sidoo kale siineysaa qalab cadaadis, taasoo markaas si toos ah u saameynaya maraakiibta, amniga badda iyo isu dheelitirka gobolka. Taageerada Israel ee Somaliland waxaa ku jiray siyaasado arrimo dibadeed, maadaama ay Israel ku shaqeyneyso siyaasadda markaa ka dhibsan ama ka baxsanba midda caalamiga ah, taasoo dalal badan burbur u horseeday. Siyaasaddan waxa ay markaa u ogolaaneysaa Yuhuudda Israel in ay dib u habeeyso khariidadda saameynta leh ee Geeska Afrika, iyadoo abuureysa xaalad ogolaaneysa inay xoogagga gobolka ay yeeshaan xulafo cusub. Yuhuudda Israel waxay joogitaankeeda dhulka Somaliland u ogolaaneysaa inay hesho Daaqad sirdoon iyo militari oo muhiim ah si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa dalalka gobolka oo ay ku jiraan Iiraan, Turkiga iyo dalalka Carabta ee Bariga Afrika. Tani waxay xoojinaysaa awoodda Israel ee ilaalinta danaha qaranka iyo sidoo kale amniga badda. Aqoonsiga Somaliland wuxuu gudbinayaa fariin cad. Israel waxay isu muujinaysaa awood go'aamisa sharciyada dalalka, iyadoo ay jirto aamusnaan ka timid dalalka Carabta iyo markaasi qaaradda Afrika, taasoo keentay walaac dheeraad ah oo laga muujiyay sababaha keenay in aqoonsi xilligan ay siiso Somaliland. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha la gudbeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guud ahaan dowladda federaalka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in uu ugu yaraan laba mar lagu wargeliyo qorshahan ay Israel ku dooneyso in ay ku aqoonsato Somaliland. Wuxuu sidoo kale la xaqiijiyey qorshaha in ay door ku leeyihiin laba dal oo kale, balse sirdoonka iyo sidoo kale diblomaasiyiin Soomaalida waxa ay ku guuleysteenba ama ku guuldareysteen in ay helaan faahfaahino iyo sida ay wax u socdaan. Saacadihii ka horreeyay ku dhawaaqista go'aanka, ma jirin wax tallaabo ah oo ay qaadi kartay Muqdisho. Si gaar ah waxaa sooyaalka u galay in muddo markaasi lala wadaagayay madaxweynaha arrinkan, taasoo wax tallaabo ah uusan ka qaadi karin waqtigeedii markii lala wadaagay. Dhacdooyinkan waxay markaa ku filan yihiin dayaca iyo tayo xumada ka jirta wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonka Soomaaliya, taasoon lahayn siyaasado la jaan qaadaya isbeddelka ka dhacaya caalamka oo dhan iyo guud ahaan gobolka. Madaxweyne Xasan ma awood siiyo labadan hay'adood, mana jirto xulufo ku habboon oo marxaladahan dunida iyo gobolka ka jira markaasi wax ka bedeli kara. Kaliya Soomaaliya Turkiga ayay heshiis buuxa kula jirtaa, kaa oo aan lahayn awood uu waqtigan oo kale ku maareeyo marxaladahan markay yimaadaan. Ururada Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta waxaa markaa la aaminsan yahay in ay si taxadar leh heshiiska Somaliland iyo Israel oo dalalkan ururadan ku jira saameyn ku leh, gaar ahaan joogitaanka arrimahan waa marinadan muhiimka ah ee badda, inay iyaga si cad u diidan yihiin go'aankan markaa aqoonsiga ah. Haddaba maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan wuxuu ku jiraa daqiiqado muhiim ah. Waxaa horyaala hal go'aan, kaasoo ah inuu ku dhawaaqo gogol wada tashi iyo midnimo si loo wajaho marxaladan. Waxay tahay in uu markaa madaxweynaha ku dhawaaqo waa in meesha laga saaro khilaafaadka gudaha oo ay ugu horeyso doodaha markaasi ka taagan xilliga doorashada dhaceyso, taa oo sii jiritaankeeda xataa wax u dhimayso hogaaminta madaxweynaha iyo mowqifka taageero oo ka heli lahaa dhinacyo kale ee markaas siyaasadda. Waqtigan waa inuu ogolaadaa muhiimadda ay dalka u leedahay in uu wax walba madaxweynaha dhulka soo dhigo, isku duubni lagu wajaho arrinkan ama xaaladan, oo la raadiyo in Soomaaliya ka hesho taageero ururada caalamiga ah sida Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta oo haatanba taageero muujinaya. Tan oo u dambeysana ayaa ah ama madaxweynaha laga raba ayaa ah in uu dib markaa u eegis ku sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo la sameynayo iskaashi istiraatiiji ah oo lala yeelanayo dalalka caalamka. Haddaba warar kale oo haatan soo dhacay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu wargeliyey shan dal oo kale in ay ku dhawaaqi doonaan inay aqoonsadeen Somaliland, taasoo la sheegay in ay ku dhiirigelisay saxiixa heshiiska lagu bilaabayo markaasi xiriirka Israel. Ku biirista barnaamijka Abraham Accords ee Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ujeedada laga leeyahay ay tahay Somaliland in ay wada shaqeyn iyo iskaashi madax bannaan ka hesho Mareykanka, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow madaxweyne Ciro. Golaha iskaashiga waa markaasi khilaafka ee GCC ayaa kasoo horjeestay dhankooda go'aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka Carabta oo lagu magacaabo Jasim Badawi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku yiri: ogolaanshaha ciidamada Israel ku dhawaaqistooda waa markaasi ogolaanshaha ay ciidamada Israel ku aqoonsanayaan Somaliland waa tallaabo halis ah oo ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaana si cad u jebinaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan haddii aad halkan nala soo gaartay kusoo biir channelkeena si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.